Daawade, haddii aad channelkan ku cusub tahay, marka hore subscribe dheh, like iyo share-na ha ka iloobin. Markana warbixinta aan idiin wadna ayaa waxay tahay musalsalka aad xiliyadan dambe ay markaasi dadka Soomaaliyeed ula dhaceen, islamarkaana ay xiiseeyaan, ee lagu magacaabo Ishq Mein Marjawan ama Jacayl Dilaama Noqon Karaa, ayaa waxa uu iminka marayaa qeybihiisii ugu dambeeyey. Musalsalka hirgalay ee Ishq Mein Marjawan, Soomaali ahaana lagu dhawaaqo magaca Jacayl Dilaama Noqon Karaa, loona garanayo Arohi, ayaa soo gaaray marxaladii ugu dambeysay sida laga soo warinayo TV-ga caanka ah ee Colors TV oo baahinaya taxanahan dunida ka yaabtay. Ayaa waxaa markaasi la xaqiijiyey in musalsalkan uu u taagan yahay xilli gabagaba ah, weliba uu markaasi soo idlaan doono bishan Juun ee markaasi aynu ku guda jirno. Weliba xalqada ugu dambeysa waxaa la deyn doonaa taariikhda marka ay tahay 28-ka bishan Juun ee sanadka 2019. Musalsalkan markii ugu horreysay shaashadaha waxaa laga sii daayey 20-kii Sebtembar 2017-kii, waxaana hogaamiye ka ahaa Arjun Bilanji oo ku jilaya magaca Deep Raj ama Deep Raj Singh, Alisha Panwar oo ku jilaysa Arohi Kashyap iyo Tara Rajendra, halka Nia Sharma iyadana ay markaas ay ku matalayso Arohi Kashyap ama Anjali Sharma, waxayna ahaayeen lafdhabarta taxanahan la daawanayay islamarkaana xiisaha u yeelay. Musalsalkan wuxuu saameyn weyn ku yeeshay qoysaska Soomaaliyeed, kuwaasi oo aad ula socda marxaladihiisa kala duwan, waxaana uu noqday taxane markaasi wareerkiisa wato, kaas oo habeen weliba weji cusub markaasi yeesha. Balse ugu dambeyntii Ishq Mein Marjawan waxa uu soo gaaray heerkii gabagaba ah muddo 2 sano ku dhowaad oo ka socday TV-yada. Musalsalkan caanka ah ee lagu magacaabo Jacayl Dilaama Noqon Karaa ayaa waxa uu yahay musalsalka ugu saameynta badan ee ka baxa TV-ga caanka ah ee Colors ee dalkaasi Indiya laga leeyahay, iyadoo dad badan oo dunida ku nool ay aad u daawadaan, islamarkaana marba marka ka dambeysa ay sugayaan goorta uu dhammaan doono. Hase yeeshee haatan ayaa la joogaa wakhtigii lasoo gebagabayn lahaa musalsalkii caanka ahaa ee Ishq Mein Marjawan.